Gadee garwada egtayagu waa geesigii gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay uu garanayaa. Abalama gadee garwada egtayagu waa geesigii gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay uu garanayaa. Gayga Somaliland geeska Afrika bah nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahee. Gayga Somaliland geeska Afrika bah nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu u jeediyey khudbad sannadeedkii dastuurigahay, taasi oo uu kaga hadlay waxqabadkii xukuumadda iyo waxyaabaha mustaqbalka ay doonayso xukuumaddu in ay ku tallaabsato haddii ee baydmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu ka hadlay dhinacyada dhaqaalaha, arrimaha bulshada, siyaasadda iyo arrimaha kale ee la halmaala iyo horumarka xukuumaddu muddadii ay talada dalka ay haysay ay ka samaysay dhinacyadaasi kala duwan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu khudbaddaasi kaga hadlay dhinaca nabadgelyada iyo heerka wanaagsan ay Somaliland wakhtigan xaadirka ay ka maraso. Khudbaddaasi oo faahfaahsan ayaannu barnaamijkan daawadayaal idinku soo gudbinaynaa.
2014 maalin Arbacaha halkan ku diyaara 115 mudane oo ka kooban labada gole ee baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada. Mudane madaxweyne, waxaan diyaar u nahay inaan dhegaysanno khudbad sannadeedkaaga aada u jeedinayso golayaasha, kuna cad dastuurka qodobkiisa 46aad xarafkiisa afraad, ahna tii afraad ee aad golayaasha u jeediso. Mudane madaxweyne, warbixintan oo sida aanu filayno ka koobnaan doonta ama xambaarsanaan doonta xaaladaha guud ee kala duwan ee dalka, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed, nabadgelyo, dhaqaale iyo bulsho ee dalka, golaha baarlamaanku diyaar ayuu u yahay dhegaysigeeda. Sidaas darteed, mudane madaxweyne, iyaga oo tii tan ka horreysay ee ahayd 30kii bishii koowaad 2013-ka, ku soo dhawow madashan oo ay ku sugan yihiin xubnihii golayaasha baarlamaanka. Waa ku soo dhawow, mudane madaxweyne.
Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan salaan iyo mahadnaq u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland gudaha iyo dibadba meel kastoo ay joogaan. Mudanayaal iyo marwooye, waxaa sharaf iyo maamuus ii ah inaan sanadkii afraad hor imaado aqalka baarlamaanka Somaliland ee guurtida iyo wakiilada, taasoo aan ka hor jeedinayo khudbad sannadeedkii uu dastuurku igu waajibiyey. Waxaana khudbaddeeda kaga hadlayaa warbixintii sanadka tegey iyo qorshaha xukuumadda ee sanadka cusub, iyadoo aan si gaarana ugu tilmaami doono wixii xaalad daruuri ah in laga warramo. Somaliland waa qaran 23 jirsaday oo qaangaadh ah. Waa qaran ay dadkiisa iyo dowladdiisuba mar kasta iyo goor kastaba u soo jeedaan. 20kii sannadood ay Somaliland jirtayna, shacbi iyo dowladba Somaliland waxay halgan ugu jirtay dadaal ay ku xaqiijinayso qarannimadeeda, adkeynta nabadgelyada, kor u qaadidda adeegyada asaasiga ee waxbarashada, caafimaadka, biyaha, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan jecelahay inaan sanadkan warbixinteeda ku saleeyo heerka aynu ka joogno Dhinacyada kala duwan ee nabadgelyada, siyaasadda iyo adeegyada bulshada. Waxaa hubaala in maanta Somaliland marayso meel aan indhaha laga qarsan karin, iyadoo buuxisay shuruudihii looga baahnaa. Waxaase jirta in cadowga Somaliland ku howlan yahay hagardaamooyin uu ku waxyeelaynayo himilada ummaddeenna oo ah dowladnimo iyo qaran cagihiisa ku taagan oo beesha caalamka ka mid ah. Warbixinta xukuumadda. Ballanqaadkayagii iyo barnaamijkii siyaasadeed, ballanqaadyadayadii iyo barnaamijkii siyaasadeed fulintooda waxaan u soo kala horraysiinayaa sidii ay u kala muhiimsanaayeen ee ay baahida dalku ahayd, isla markaana ay awoodda dhaqaale inoo saamaxaysay. Waxaanan idiin sheegayaa in ballanqaadyadii qiyaas ahaan 85% ka mid ay qabsoomeen oo ay sidii loogu talagalay u fuleen, halka 20%na gacanta lagu hayo oo aanu ku rajo weynahay inay maalmaha soo socda ay dhammaan doonaan. 3% keliya ayaan filayaa in wixii aan inoo qabsoomi karin ku talagalkayagii. Kow, nabadgelyada. Nabadgelyadu waa asaaska nolosha aadamaha, waana halbowlaha dalka u tamarinayo ee la'aanteed aanu jiri karin amase horumar higsan karin haddii aan nabadgelyadu jirin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo inuu dalkeennu maanta ku sugan yahay nabadgelyo aada u heer sarraysa oo aanu ka mid nahay dalalka Afrika ugu nabadgelyada fiican. Waxay nabadgelyadu ku dhisan tahay dadaalka ciidamada ammaanka, soo jeedka iyo feejignaanta bulshada, iyo tacabka iyo joogtaynta ay ciidamada qaranku ugu jiraan heeganka ilaalinta dalka iyo dadka. Sida aad wada dareensan tihiin, waxaa jira cadow badan oo u quuri waa iyo xiqdi dartii doonaya inay wiiqaan degganaanshaheenna, dimuqraadiyadda iyo horumarka aynu ku tallaabsannay, iyagoo adeegsanaya taba iyo xelado qarsoon. Waxaa hubaala in cadowgu kelidii waxyeelo inoo geysan karin haddii aanu helin qaar inaga mid ah oo dhagaraha cadowga inala beegsanaya gacan ku siinaya ama gacan ka geysanaya. Anigoo ku dadaalayna sidii aan kor ugu qaadi lahayn tayada tababarka, dhaqaalaha iyo moraalka ciidamada, waxaanu kordhinay mushaarooyinkii, waxaanu siinay darajooyinkii, waxaanu u samaynay kulliyado iyo dugsiyo tababar oo aqoontooda kor lagu qaado. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbinay shuruucdii ay ku shaqayn lahaayeen: xeerka sirdoonka qaranka, xeerka booliiska iyo xeerka la dagaalanka argagixisada. Waxaan idinka codsanay inaad gacan naga siisaan. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadinta. Waxaan u guntanay xaqiijinta iyo taabagelinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland sida ay uga mid noqon lahayd bulshada caalamka una heli lahayd aqoonsi buuxa. Ilaahay mahaddii, Somaliland waa dowlad ku timid rabitaanka bulshada, dadkeennuna aqoonsan yahay, dadkeeduna aqoonsan yahay, dadkeedu ilaashanayo, buuxisay dhammaan shuruudihii dowladnimo. Waa hubaal, dunidu waynala macaamushaa, waana inay is-ixtiraamtaa, balse inamay aqoonsan weli. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waa mid cad oo haysata jidkii loogu talagalay. Waxaa dunidu si aan mugdi ku jirin u qirtay marar badan iyo goobo badan kaalinta aan la dafiri karin ee Jamhuuriyadda Somaliland kaga jirto mandaqadda Geeska Afrika iyo beesha caalamka. Wadahadadii inoo dhexeeyey innaka iyo Soomaaliya way socdaan, waxayna ku xusan yihiin nuxurkii ka soo baxay buwaagta laydin qaybiyey. Waxaana soo jeedinayaa in goluhu ka doodo wixii dan qaran loo arko la ansixiyo si joogto ana. Warbixinteeda waxaan idinla wadaagi jiray oo waxaaba mar kasta guddiga wadahadallada idinku jiray xildhibaano iyo shirguddoonka golayaasha. Waxaa maalmahan iyo maalin horeba warbaahinta kala socoteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo sheeganaya xidhiir noo dhexeeya Iyo waraaqa aan isweydaarsanay. Waxaan leeyahay madaxweynuhu uu ku cusub yahay saaxadda siyaasadda, waana dhalinyaro. Waa nasiib darro hadduu sheegto oo waxqabad ka dhigto waraaqdii tahniyadda madaxtinimada ee aan ugu diray. Ma jirto waxaan ka weydiinaya Xasan Sheekh dalkayga iyo xuduudihiisa doonna. Waxaa noo dhexeeya wadahadal dudu inoo golaysay ee si nabadgelyo ah ma u kala boqollaa ayaanu leenahay. Qarannimada Somaliland waa mid ku timid codka shacabka, waana difaacanaynaa, waana u dagaalamaynaa, waana u dhimanaynaa. Waxbarashada iyo caafimaadka. Waxbarashada iyo caafimaadku waa laba shay oo aan kala maarmin, kuwaasoo saldhig u ah nolosheenna, waana waxa bulshada dunidu ku kala horreyso ama isku dhaafto, taasoo aynu la'aantood qiimo yeelan karin. Waxbarashadu waa xuquuq asaasi ah oo ay leeyihiin dhammaan muwaadiniinta Somaliland, annagoo ogsoon in dhammaan muwaadiniintu xaq u leeyihiin inay helaan waxbarasho lacag la'aana, taasoo leh tayo leh. Ayaan tacab badan gelinay waxbarashada. Dowladdeedu waxay mudnaan siinaysaa horumarinta, baahinta iyo filinta waxbarashada dadweynaha. Waxaanu dhiirigelinaynaa sare u qaadidda cilmi baadhista, hal abuurka iyo farshaxanka, horumarinta ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, isboortiga iyo dhaqanka suuban ee dadka Somaliland. Waxaa xaqiiqo ah inaan maanta waxbarashadu ay marayso meel fiican oo aynu ka horeyso dalal badan oo Afrika ku yaalla. Waxaad wada og tihiin muhiimadda caafimaadku iyo fayadhowrku dadka u leeyahay. Annagoo ogsoon xilka iyo waajibaadka naga saaran ummaddayada, waxaanu caafimaad ka qabannay waxyaaba muuqda, haddii uu noqon lahaa dhinaca dhismayaasha xarumaha caafimaadka, hadday tahay qalabka caafimaadka iyo kor u qaadidda aqoonta howlwadeennada caafimaadka, iyo hadday tahay ololayaasha loogu cidhibtirayo cudurrada dilaaga ah iyo kuwa faafa. Haddii aanu dadaal badan ka gelinay caafimaadka guud ahaan, Waxaanu si gaara ula tacaalay xanuunka HIV AIDS oo dunida faraxun ku haya. Dabcan innakuna dunida ayuun baynu ka mid nahay. Xukuumaddeedu waxay xil weyn iska saartay si walba oo xanuunkan wax looga qaban lahaa Soomaaliyeed ahaan, si aynaan u gaadhin heerka loo yaqaano marxaladda ugu xanuunka ugu baahsan yahay, iyada oo nasiib wanaag aynu joogno marxalad aanu baahin oo wax laga qaban karo. Waxaanu si buuxda isu barbar taagnay Komishinka Qaranka ee qaabilsan hawshan. Markii aanu ogaanay inuu jiro culays maaliyadeed oo ku soo kordhay Global Fundka, oo ah hay-adda Soomaaliyeed iyo wadamo badan oo dunida ka mid ah ka caawin jirtay dhinaca dhaqaalaha, waxaanu miisaaniyadda qaranka ugu daray taageero maaliyadeed, annaga oo baaqan u diray bulshada Somaliland iyo beesha caalamka guud ahaan, kaasoo ku wajahan sidii aynu gacan buuxda ugu siin lahayn Komishinka Qaranka ee Xakamaynta Aidka, sidii looga horjoogi lahaa 5ta sane ee soo socota heerka ugu hooseeya ee aynu gaadhsiin karno, intaa wixii ka dambeeyana aynu u cidhibtiri lahayn xanuunkan. Xoolaha iyo ilaalinta deegaanka. Xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha dalka. Sidaa darteed waxaa laga maarmaana in lagu dadaalo caafimaadkooda iyo daryeelka iyo deegaanka aynu ku nool yihiin. Waxaana wasaaradda iyo howlwadanada dadaal badan geliyeen caafimaadka xoolaha, waxaana la daweeyey in ka badan 12 milyan oo adhiya, 1,500,000 oo geela iyo 1,500,000 oo lo ah. Inkasta oo tacabkaa la geliyey, haddana waxaa jirtay laba markab oo geela oo laynagu soo celiyey, kuwaasoo markii la baadhay laga helay 2%, dhibtuna waxay noqotay 40 neef oo geela. Iyadoo xooluhu muhiimaddaas leeyihiin ayaa waxaa ka muuqda dayac iyo dadaal la'aan, taasoo deegaanadii xooluhu lahaayeen daaqi jireen Weerar badan lagu hayo, iyadoo aad maqasheen tuulooyin, oodo iyo xidhmooyin dhulkii xooluhu daaqi jireen lagu xayiray. Waxaan labada gole ka codsanayaa inaad arrintaa gacan naga siisaan xeerka hortiinna yaalla ee ilaalinta deegaanka, idinkoo waajibkiina sharci ka gudanaya aad dedejisaan sidii ay inoogu suurtogeli lahayd ilaalinta iyo xakamaynta deegaanka. Waddooyinku waxay muhiim u yihiin dhinacyada kala duwan ee nabadgelyada, dhaqaalaha, isku xidhka gobollada iyo degmooyinka, waana lafdhabarta horumarka. Annagoo arrintaa ka shidaal qaadanaynana waxaanu dayactir ballaadhan ku samaynay waddada Hargeysa Berbera, waxaa la dhameeyey waddada Boorame, waxaana dhowaan la xadhigga laga jaray waddada Wajaale. Sidoo kale waxaa la bilaabay waddadii Ceerigaabo. Sanduuqa Somaliland Development Fund waxaa laga bixinayaa kharashka dhammaystirka waddada Berbera iyo Xamaas ilaa Sheekh oo ay ku bixi doonto 4 milyan oo US dollar, iyo waddada Kalabaydh ilaa Dila oo loo qorsheeyey 2 milyan oo US dollar. Horumarinta madaarada iyo dekedaha. Madaarada iyo dekeduhu waa albaabka laga soo galo dalka, waana xidhiirka waddamada iyo dariiqa ganacsi ee sahla macaamilka nololeed ee naga dhexeeya dalalka caalamka ah. Annagoo arrintaa ka shidaal qaadanayna, waxaanu u howlgallay sidii loo dhisi lahaa madaarka caasimadda Hargeysa iyo Berbera. Waxaa socota dhismaha lagu dheeraynayo dhabaha diyaaradaha ee caasimadda, kaasoo marka uu dhammaado noqon doona madaar ay nooc kasta oo diyaaradeed ka soo degi karto. Dekedda Berbera oo ah marsada ugu muhiimsan dekedaha geeska, taasoo leh waxyaabo dabiici ah oo ay dheer tahay dekedo badan. Waxaanu muddo ku howlanayn sidii loogu heli lahaa maalgelin iyo dhaqaale lagu horumarinayo si ay u noqoto deked soo jiidata, qayb libaxna ka qaadata xarakadda ganacsiga ee mandaqadda, world class facility noqoto. Waxaa wada hadallo noo socdaan shirkado badan oo ay ugu mudan tahay shirkadda Faransiiska ee lagu magacaabo Bolloré. Horumar badan ayaa dalka ka socda. Cudurku waa soo boodaa, caafimaadkuna aayar aayar ayuu u yimaadaa. Waxyaalo badan oo la qabtay iyo inta socota cayaar kuma iman, ee waxaa la geliyey dadaal iyo tacab. Haddii aynu yaro milicsanno maanta iyo maalinta aan xukunka la wareegnay, waxaa ka soo baxaya faraq aad u badan. Tusaale, askarigu wuxuu qaadan jiray mushahar 265,200, taasoo u dhiganta $44. Maantana wuxuu qaataa 636,000 iyo gunnada darajada, taasoo u dhigata $106 iyo gunnada darajada. Wasiirku wuxuu qaadan jiray Somaliland shilling 4,800,000, taasoo u dhigata $800. Maantana wuxuu qaataa 14,100,000, taasoo u dhiganta 2,350. Garsoore wuxuu qaadan jiray 2,978,200, 279,800, taasoo u dhigata $349.6. Maantana wuxuu qaataa 6 milyan 8,100,000, taasoo u dhiganta $1,350. Xildhibaanada golayaashu waxay qaadan $1,350. Xildhibaanada golayaashu waxay qaadan jireen $421 oo u dhiganta 2,050,526,000 oo doolar. Maantana waxay qaataan 8,125,000, taasoo u dhiganta $1,354. Waxaan shaki ku jirin in xukuumaddan tahay xukuumaddii horumarka, iyadoo aanu qabannay wax badan.
Balse qabyada iyo baahida dalka ka jirta ayaa ka badan, waxse kala hari mayno intii awooddeedu noo saamaxdo. Waxaa sanadkan 2014-ka noo qorshaysan dhammaystirka mashaariicda faraha badan ee socota, xoojinta ammaanka iyo filinta maamulka, diiwaangelinta muwaadinka, kor u qaadidda adeegyada cadaaladda iyo horumarinta xeebaha iyo khayraadka badda. Ammaanka iyo filinta maamulka. Waa og tihiin oo ciidamadu waxay joogaan duleedka Taleex oo u dhow xuduudka Somaliland. Wasiirka caafimaadku wuxuu joogaa Buuhoodle. Waxaanu ka wadaa horumar iyo maamul fidin. Xagga Laasqoray iyo Barina waxaa ka socda xagga Laasqoray iyo Barina waxaa ka socda dadaalo. Horumar kasta waxaa asaas u ah nabadgelyada. Waxaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ku boorinaynaa inay nabadgelyada ilaaliyaan kana fogaadaan wax kasta oo dhaawici kara xasiloonida aynu muddada badan ku soo caanamaanaynay. Diiwaangelinta muwaadinku. Diiwaangelinta muwaadinku waxay salka ku haysaa in la sugo muwaadin kasta uu xaqa uu u yeeshay muwaadinnimo, laguna yeeshay waajibaadka iyo xuquuqda ku laasiminaysa muwaadinka Somaliland, muwaadin Somaliland u dhashay. Waxaa saldhig u ah dastuurka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, iyo xeerarkii golayaashani ay dejiyeen oo ay ka mid yihiin xeerarka jinsiyadda iyo xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo xeerka nidaamiyayaasha diiwaangelinta muwaadinka ee aan xeer madaxweyne ku soo saaray. Cadaaladda iyo garsoorka. Waxaan hore u qaadanay tallaabooyin badan oo aanu ku taageerayno, dhiirigelinayno, kuna kobcinayno bahda garsoorka iyo cadaaladda. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba xoogga saari doonaa xoojinta iyo kamiro dhalinta garsoorka iyo cadaaladda, kana daali mayno ilaa inta bulshadu helayso adeeg loo baahnaa, adeeggii loo baahnaa. Horumarinta xeebaha. Waxaa dhammaan ka warhaysaan safarkii dheeraa aan ku soo maray dhammaan xeebaha Somaliland si aan ogaado duruufaha nololeed ee bulshada, si aan ugu kuurgalo waxna uga ogaano qaabkii loo horumarin lahaa loogana faa'iidaysan lahaa xeebaheenna iyo khayraadka ku duugan. Sanadkan waxaanu samayn doonaa daraasad dhammaystiran oo ku wajahan horumarinta xeebaha iyo khayraadka badda. Waxaanan hay'adaha dawliga ah iyo kuwa maalgashigaba ugu baaqana inay xoogga la saaro horumarinta xeebaha. Gabagabadii, culimada, maadaama aynu nahay 100% dad muslimaan nahay, waxaa culimmada door weyn iyo mas'uuliyadi ka saaran tahay ilaalinta diinta Islaamka, dhaqanka suuban iyo ammaanka. Waxaa lagama maarmaana inaynu ka midowno iskana kaashanno duruufaha jira si aynu da'yarteenna loogu marin habaabin fikrado xag jir ah oo aanu diinteenna waafaqsanayn. Anigoo xoojinaya doorka culimmadu ku leedahay bulshada iyo ilaalinta dowladnimada, anigoo ogsoon culimmadu yihiin birmageydo, isla markaana ka shidaal qaadanaya dastuurka qodobkiisa 115aad, qodobkiisa 115 ilaa 121, waxaan soo saari doonaa guddidii culimada ee dastuuriga ahaa. Beesha caalamka. Waxaanu diyaarnahay inaannu kala shaqayno beesha caalamka danaha guud ee la wadaago, sida ammaanka, la dagaalanka budhcadbadeedda, argagixisada iyo degaan dhowrista. Waxaan u soo jeedinaynaa dowladda caalamka inay garwaaqsadaan rabitaanka iyo xaqa ay u leeyihiin shacbiga Somaliland ka tashiga madax bannaanidooda. Sidoo kale waxaanu ka codsanaynaa Qaramada Midoobay, dalalka deeqbixiyayaasha iyo hay'adaha samafalka ah inay si mugla noogala qayb qaataan dib u dhiska iyo horumarinta dalka. Haweenka. Waxaan hore laba jeer idinku soo gudbiyey kootadii haweenka, anigoo qadarinaya qiimaha ay haweenku bulshada u leeyihiin iyo kaalinta ay kaga jiraan horumarka dalka. Waxaan mar saddexaad idinka codsanaya in golaha la hor keeno oo aad ka gudataan waajibkiina dastuuriga. Dhammaan golayaasha qaranka, qurbajoogga Somaliland, Iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay si mug leh loogu diyaargaroobo xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waa mahadsantihiin mudanayaal. Khudbaddii madaxweynuhu intaasay ku eg tahay, madaxweynuhuna waa fasaxan yahay.
Barnaamijkan intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa ku saabsanaa khudbad sannadeedkii madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka jeediyey golayaasha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland hortooda. Barnaamijkaasi ku saabsanaa khudbad sannadeedkii madaxweynaha Somaliland oo u jeediyey golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu intaasi ku soo gebagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida dib u kulmi doono, habayntii iyo iskudubaridkii Maxamed Caqli Haddi iyo duubistii filim qaadaha madaxtooyada Cabdilaahi Cali Suudi iyo filim qaadayaasheeda kale dhammaanteed waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abalama gadee garwada egtayagu waa geesigii gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho waxa ay gashay gobanimaadu tahay wuu garanayaa. Abalama gadee garwada egtayagu waa geesigii gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho waxa ay gashay gobanimaadu tahay wuu garanayaa. Gayga Somaliland geeska Afrika bah nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahee. Gayga Somaliland geeska Afrika bah nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahee. Gaangaambiyaha gabashada xun leegaladiyo xornimo.